Musharax madaxweyne Jubbaland ahna xoghayaha arrimaha federaalka ee xisbiga Axdi, Cabdalla Axmed Ibraahim Afwaranle, ayaa xafiiska Dalsan TV ee magaalada Nairobi soo gaarsiiyey war-saxaafadeed uu ugu tacsiyadeynayay dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubbaland, waxayna u dhignayd sida tan: Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Axdi, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Jubbaland, ciidamada ammaanka, bahda saxaafadda, eheladii iyo qaraabadii ay dadkoodii aan waxba galabsan ee berimageydada u badani ay ku geeriyoodeen weerarkii fuleynimada ahaa ee ay argagixisadu la beegsadeen Hotel Cascasey oo ku yaala magaalada Kismaayo 12-kii bishii toddobaad 2019-ka. Intii dhimatay waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in uu jannadii ka waraabiyo, intii dhaawacantayna uu u boogadhayo. Waxaan la socodsiinayaa shacbiga Soomaaliyeed in argagixisadu aysan ku abtirsan dal, diin iyo qabiil toona. Waxaana usoo jeedinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dowladda iyo hogaamiyaasha kala duwan ee siyaasadda, mid dowlad goboleed iyo mid dowladda federaalka ah, in aan la siyaasadeen dhacdadan oo aan fursad la siin argagixisada sida arxandarrada ah u gumaaday shacbiga. Waxaan ku baaqayaa in layska kaashado oo gacmaha laysu qabsado sidii loo badbaadin lahaa shacbiga Soomaaliyeed ee maalin walba ku dhammaanaya weerar argagixiso. Waxaan bogaadinayaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo muujiyey mas-uuliyad gutayna waajibkii saarnaa, iyagoo aan ciidan ajnabi ah ka helin wax kaalmo ah. Waxay muujiyeen in ay yihiin ciidan gutay waajibkoodii ahaa in ay difaacaan muwaadiniinta ay dareyska u xirteen. Waxaan ugu baaqayaa dadaalkooda in ay sii wadaan. Waxaan kaloon ku dhiirigelinayaa geesinimada iyo xilkasnimada dheeraadka ah ee ay muujiyeen. Waxaan si gaar ah u xusuusinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland in ay xil dheeraad ah iska saaraan sugidda amniga musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo, iyadoo ay maanta soo gaareen magaalada Kismaayo musharaxiin uu horkacayo guddoomiyaha musharaxiinta isbedel doonka, Doctor Maxamed Shakuul. Si kastaba ha ahaatee, musiibadan ayaa waxaa ku nafwaayay dad haldoor u ahaa bulshada Soomaaliyeed oo laga xusi karay saxafiyad Hodan Naaleeye. Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.